Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino hor leh ee laga cabsi qabo weeraro kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo in kooxda Al-Shabaab hoteelo iyo weliba bar kontarool ay ka fuliyaan weeraro. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay digniino hor leh oo laga cabsi qabo in kooxda Al-Shabaab ay ka geysato weeraro gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inay heshay digniino culus ka oo ku aadan in magaalada caasimadda Muqdisho ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, islamarkaana la qorsheeyey in lagu fuliyo weeraro culus. Digniinta ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in meelaha bartilmaameedka uu yahay kontaroolo laga ilaaliyo madaxtooyada iyo hoteelo ku yaala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, baraha kontarool kilomitir 4, wadada Maka Almukarama, gaar ahaan dabka iyo weliba xeebta Liido ee degmada Abdicasiis. Qaramada Midoobey ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu digtay inay tegin goobahaasi oo ay sheegtay inay suurtagal ay tahay in maalmaha soo socda ay beegsato kooxda Al-Shabaab. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay in mar kasta uu soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shako ku abuuri karo si loo digtoonaado. Hore iyo Qaramada Midoobey sidoo kale ugu digtay weeraro qaraxyo ah oo ka dhaca gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana mar walba ay soo baxaan digniino ay soo jeediso xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, inkastoo mararka qaar meelaha laga digay aanay ka dhicin oo la beegsado goobo kale. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii weeraro xooggan oo lagu hoobtay Al-Shabaab ay ka fuliyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badan dhalinyaro ku caweynayeen xeebtaasi. Waxaana sidoo kale ka horreeyey weerar kale oo lagu beegsaday maqaayadda Top Coffee ee degmada Boondheere, halkaasoo lagu laayay dad badan oo waxba galabsan. Magaalada caasimadda Muqdisho ayaa haatan gashay xaalad adag kadib markii Al-Shabaab ay kordhisay weerarada tooska ah iyo weliba qaraxyada ay ka fulinayaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoo beegsaday maqaayado iyo weliba xarumo dowladeed. Laamaha ammaanka ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xilligan wadaa baaritaano xoogan, taa oo ay kaga hortegayaan weeraro kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kadib markii digniin hor leh ee ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, taasoo ay ka digtay in laga cabsi qabo in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho kooxda Al-Shabaab ay ka fuliso weeraro iyo qaraxyo.